Hello, soo bata, soo yaaceen, soo yaaceen. Wuu sana waa naqaanayo, soo bata. Hello, hello, wasalaamu calaykum. Soo socda yaa akhay, soo socda. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Hodan Afriig oo maanta war idii soo wada. Asxaabay, soo bata Sayid kugu sheegto waxyaabaha ay ka cabanayso iyo waxyaabaha ay sheegayso. Soo bata markaad xoogaa gaadhaan warkaad kusoo kabinaysa haddaa laga dhigo. Leefkii markii dhaweedna waxbaa naga helay, markaa insha Allah mid cusub baan idiin sameynaynaa. Kuwa iyo kuwa maqan bay dib u daawan doonaan oo Hodan Maxamed Aadan, Hodan Africa, oo aan caadi ahayn idii haysa.
Kala goosta dhabaaqiga idinku.
Kala goosta marka idinkaa dib faallay comment ka bixin doonaya. Bal hadda duduub ku dhegeysta. Haye Hodan, dadku 100 iyo waxay joogaan 10 qof.
Maya, ikadi wareedhi, soo yaacdhe.
Haye, waad badanaysa miya?
Hadalkaa iga dhamanina, maxaa dhacay bo? Hadalka lacag waaye ya.
Haye.
Hadalku waa lacag.
Haye.
Hadalku waxaa rabaa nuxurkiisa Soomaali badan inay dhegeysato. Waa ogtihiin saddexdii maalin lasoo dhaafay social media waxaa haysta.
Haye.
Waxay tiri madaxa qaawan, wadan muslimaan ku dhashay, babababa tarararara, way badiyeen ya.
Haye.
So waxaan rabaa inay idiin sheego realitygeeda, Saxda ah.
Xaqiiqada dhabta. Xaqiiqada dhabta.
Haa.
Haye.
Weliba waxaan rabaa dhalinyaro inaan la hadlo.
Haye.
Dhalinyaro social media isticmaasha, kuwa iskale akoonada oo YouTube akoonka iskale, kuwaasaan rabaa inaan la hadlo.
Haye. Haye.
Waxaan kaloo hadli rabaa Puntland iyo doorashada ka socota.
Koonfur Galbeed.
Waxaan ka hadli rabaa Koonfur Galbeed. Waxaan la hadli rabaa shacabka Koonfur Galbeed Weliba siyaasiyiintooda.
iyo dowladda dhexe Xamar ah.
Waxaan ka hadli rabaa shacabka reer Puntland, shacabka reer Puntland.
Haye.
War intay marayaan dee yaana
222.
Sug sug, shan gaareene. Waxaan ka hadli rabaa doorashooyin ka dhacay Puntland. Waxaan ka hadli rabaa niman saraakiil oo hadlay shalay ka hadlay Garowe. Waxaan ka hadli rabaa musharaxiinta u sharaxan Koonfur Galbeed ya.
Haye.
Waxaan ka hadli rabaa musharaxiinta u sharaxan Koonfur Galbeed.
Haye.
War badan, war badan, qolada social mediaha oo hor ku dhegan.
Ay jawaab igana siinaysaa.
Ayagana jawaab baan siinayaa. Wax badan baa laga faa'iidayaa. Aboo iskeenayaa akhay.
Soo wada baxa wan baan.
Weliba videoyashadana waa soo socdaan ya.
Hodan waxay soo wadaa album khatar ah oo heeso badan ay ku jiraan. Heestii guri baan xidhanaya, qaar kaloo fara badanba iyagu waa dhawaan, inkastoo toddobaadkan ay safar ku aadi doonto Soomaaliya. Haye, haye Hodan.
Heestaas guri baan ku xiranahay.
Ban yar dadka.
Guri baan ku xiranahay, dibi lagu gadaamo gaarkiisu adag yahay, ruuxada la gubanoo
Dumarkaan u sheegtaba.
Ii gacan qaada mooye gacal ila joogo. Heestan waa 2018 heesta aan 19ka inaan kusoo dhaweeyo oo aan kusoo Haye, maxaan aamusanaa dee?
19ka dhe. Dee saddexdii saad aamusanayd.
Wixii aan la aamusanaa.
Waxbaa kaasoo guuxay.
Ya.
Waxbaa kaasoo guuxay.
Oo badan.
Midh iyo laba iyo saddex iyo afarba maha, waa dee darsimo.
Warkayga waad qabtaan.
Haye.
Warkayga bo waad qabtaan, bararaac ma iga imaanayso.
Soo wada baxa.
Ya, sidii baraarkiina ma dhahayo bo soo yaaca.
Haye.
Soo yaaca.
Waxaraha waa baraarka hadda, waxara waa cod fiican yihiinba.
Ma waxaraa waa la dhegeysan karaa, baraarka lama dhegeysan karaa.
Hoogay baa saas miyaa?
Hay, imse marayaan?
310.
310.
War dadku way dee soo yaaca Hodan, warkii adduunka heesaabaan idin yidhi.
Wa bilaabina bo.
Beejkii Farxina maanta iyada soo dhex taagan.
Farxiyo waan soo dhaweynana.
Wiigan ayay Nairobi ku socotaa Farxiye haddaa la dhigo, Farxiye Axmed Cadaawa Xafiiska. Wiigan haddaa la dhigo way nagu soo wajahan tahay markuu dhaco showgeedii bay tahay magaalada Hargeysa.
Yes, oo Hargeysa aad loogu soo dhaweeyey.
Dee Hargeysa caadi ma wadarkaysa.
Horta taas shacabka reer Hargeysa iyo dowladoodaba waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo.
Inanteena soo dhaweeyeen.
Qurux badan bay soo dhaweeyeen. Farxiyo waa waashay, waa gabar qalbi saafi, intaasaan ku jeclahay. Aniga fanaanad waan anahay, fanaanad qaran baan ahay. Fanaanka qaranku waa inuu siyaasadda waddankiisa ka warqabo si uu ula socodsiiyo shacabkiisa Inta wanaagsan iyo wanaagooda. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka, waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Koonfur Galbeed.
Kow, halkaas ka bilaabsa.
Horta Koonfur Galbeed yaa yaqaana? Koonfur Galbeed Waa maamul goboleed Next, waxay ahayd Koonfur Galbeed, deegaanka Koonfur Galbeed la yidhaahdo, Soomaaliya meeshii ugu barwaaqada badnayd bay ahayd.
Ninkii tegay baa yaqaan. Soomaaliya ka tirsan. Maasha Allah.
Absolutely. Haddana maxay noqotay? Waxay noqotay May, goob dagaaleed maaha.
Goob dagaal.
Waxay noqotay in yaroo xeyaro oodan.
Oo mitiraa.
Ha, oo balaaya isku haysato. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Koonfur Galbeed, waxaad tihiin shacab fiican, damiir fiican, dadnimo fiican, absolutely dad qabow oo aad u qabow oo degan baa tihiin.
Maasha Allah.
Laakiin maxaan rabaa inaad doorataan.
Alsa ku jira Salaan Cabdirasaaq Maxamuud Salaad Altees. Magac laga
Altezina Australia show ku leeyahay. Reer Australia waxaa leeyahay.
Malaysiana mid buu kusii bay bay.
Malaysiana ma ku leeyahay?
Bay bay, haa, uu tegey.
Wow, Alteza bo macaan, waana garabka ka maqan, my walaalkay, my legend, my qaali, my adeer, anaa garabkaa ka maqan. Reer Australia waxaan leeyahay ninkaas yaa loo kala kicin.
Iyo Malaysiaba lababa.
Malaysiaba.
Markii masraxaad kusoo wajahaan.
Absolutely, dhalinyaro badan oo friend ah Malaysia joogta waxaan leeyahay Altezo idinka soo cabanin, ha loo kala kiciyo, ha loo kala kiciyo. Australiana waxaan leeyahay dee ya.
Franka iyo fanaaniin kalaa jooga.
Farankiya, absolutely. Eeda Farankiya iyo Kamil iyo waa badan yihiin. Waxaan leeyahay Alteza ha loo kala xiro, hala soo dhaweeyo, si sharaf la showgiisa ha u noqdo, ha u camirmo.
Waaba noqonaya barkii masraxaaba dee maqan.
Barkii masraxa ha soo mahad sheegto. Alteza intaasaan leeyahay. Buu macaan, waa ku salaamay. Sheekadeedii baan rabaa inaan sii wato.
Koonfur Galbeed maraysa.
Koonfur Galbeed waa meel aad u qurux badan. Waa meel aad u qurux badan run ahaantii. Waa dhulkii barwaaqada. Waa dhulkii barwaaqada oo beeraha ugu badan ee Soomaaliya ay ku yaaleen. Dhulkii barwaaqada ee dadkiisu sidaas ahaa marba inay noqoto meel ka hartay maamul goboleedyada Maamul goboleedyada inay Baydhabo ka harto ma rabo, Koonfur Galbeed inay ka harto ma rabo.
adduunyada kale.
Please, wax doorta, laakiin yaa dooranaysaan? Waxaad doorataan damiirkiina, waxaad doorataan dadnimadiina, waxaad doorataan futurekiina, sida aad uga bixi lahaydeen 100-ka mitir oo madaxtooyada iyo airportka oo laysku xiray oo ay saaran yihiin AMISOMtu, sidaad uga bixi lahaydeen. Please, damiirkiina ha shaqeeyo, lacagtu yaysa shaqeynin. Lacagta future ma gaarsiinayso, laakiin haddaad doorataan at least qof wax idin qabanaya, laakiinse haddaad doorataan at least qof wax idin qabanaya, ugu berri ka maalin futurekiina iyo ilmihiina iyo magaciina iyo sumcadiina kor u kacaysa. Laakiin haddaad xayndaabkii isku celisaan, aniga waan tegay Koonfur Galbeed, Baydhabo waan tegay, laba heesoo mayaan ka soo qaaday. Ya, waxaan tegay markii 2017kii xildhibaanada Federaalka laga soo xuliyey waan tegay.
Cadaado waa tagtay.
Waxaan tegay Galmudug markii la dhisayey, la dhisayey.
Cadaado. Cabdikariin.
Waan tegay Cabdikariin Guuleed. Waxaan tegay Calamsaarkii Xaaf. Waxaan tegay Jubbaland, afar mar baan tegay.
Kismaayo, Puntland haba sheegin.
Puntland waan tegay. Aniga waxaan rabaa inaan idin sheego Soomaalidu inay isugu ka mid tahay.
Finaanad qaranaata, finaanad qaran.
Mar walbana aniga waxaan taageeraa shacabkayga. Shacabku waxa ay rabaan baan rabaa. Xataa dowladda federaalka ah baan rabaa inaan la hadlo. Mar walba shacabka waa in loo dhega nuglaado, shacabka waa in la dhegeysto.
Dowladdu waaba shacabka dee.
Fanaankuna waa isku xira shacabka iyo Fanaanku waa indhihii shacabka.
dowladda. Ha, midba waa ka soo qaadaa.
Waa indhihii.
Marwaan baa ku tirsan Islaam, Marwaan Yare.
Marwaan Yare, waan ku salaam walaalkii macaan, soo dhawow. Fanaan jiraa tahay. Fanaanku waa shacabkii, indhihii shacabka wey. Fanaanku waa afkii shacabka. Fanaanku waa cod dheer yahay. Codkiisa dheer buu wuxuu sheegi karaa dowladnimadii iyo shacabkii, wuu isku xiri karaa. Waa inaad sidaa u fikirtaan. Hodan baa waxay tiri madaxayga weliga mare ma saarin oo anoon maro saarin baan Xamar tegey. Bo Xamar waa magaalo weyn, anigaa degan, iswiigaan u socdaa.
3 sanaa ma degan badee.
Waan deganaan doonaa. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaan rabaa inaan la hadlo qolyaha miyaha
Buuninaya videoga yaraa.
Kuwa YouTubeyada laho oo lacag
ee shilmaadka iyo sharafta dadka dhasanaya.
Kuwaas waxaan rabaa inaan u sheego, walaal macaan, anaa idin cafiyey, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin cafiyey. Haddaad ku helaysaan aniga Hodana inaad intaad i caydid aad lacag ku heshid, inaa intaan hadal aan iri aad nooca rabtid u dhigatid aad lacag ku heshid, haddii aad ku faa'iidaysid, akhriyo adduun buu ku cafiyey. Haddaad ku noolaanaysid adiga ama Yurub u tahriib ama Afrika joog, haddii adiga aad ku noolaanaysid oo wiil Soomaaliyeed aad tahay ama gabar Soomaaliyeed aad tahay, adiga aad ku noolaanaysid, Anaa kuu cafiyo buu nooca rabta sheeg. Waaskaasaan ka iri, ma idin caayo, waxba idinma dhahayo, waan idin cafiyo Ilaahay dartiis.
Ilaahay dartiis.
Waxaan rabaa kale inaa idinku daro.
Hodan
Puntland baan rabaa inaan ka hadlo.
Maamul goboleedka Puntland.
Waxaan rabaa inaan Puntland.
Hooyadii maamul goboleedada.
Puntland ka hadlaan rabaa. Yes, waxaan ka hadlayaa Puntland. Puntland, shacabka Puntland aan rabaa inaan ka hadlo. Shacabka Puntland, aniga Puntland 2016kii baan tegey. Waxaan rabaa shacabka Puntland wixii aan kasoo arkay inaan ummadda Oo ku noqday mar kale 2016kii laba mar camal baan tegey.
Waa noqnoqotay laakiin.
Shacabka anigu aan soo arkay waa shacab dowladnimada jecel, waa shacab Soomaalinimada jecel, Soomaalinimada jecel.
Waa qadiyadda ku tahay.
Noocaad rabtaan u fasirta, waa shacab Soomaalinimada jecel. Laakiin shacabka ayaa hortaagan, waxaa hortaagan siyaasi dantiisa yaqaana.
Wacda qaataa.
Siyaasi dantiisa Yaqaana baa shacabka hortaagan.
yaqaan.
Waxaan la hadlayaa shacabka reer Puntland. In la yidhaahdo shirkii madasha wada tashi, maryaa looga tashanaya? Maxaa lagu tashanayay? Maxaase looga tashanayay? Ma Soomaaliya qarankii ay dhaheen Puntland hooyada Soomaaliya bay dhaheen, ma hooyadii Soomaaliya ayagu ay dhiseen bay rabaan Garow in lagu dumiyo, siyaasi dantiisa wato uu soo horkaco, uu yidhahdo halkan wax ku duminaya?
Wixii hata kasana loo soo waday si fudud lagu burburiyo.
Absolutely, ma yeelayaan shacabka reer Puntland, ma yeelayaan, mana qaadayaan. Waxaan ka taageerayaa oo aan rabaa inaan u hambaliyeeyo abwaan adeer Shube, adeer macaan, kun jeer hambaliyo.
Hambaliyo.
Kun jeer thanks. Waxaa tahay wadani, waxaa tahay Soomaali. Adeer, cimrigaaga Soomaalinimadaada adeer ku dhamayso. Ha qaadanin dulinimada, ha qaadanin maraba. Adeerkii shalay isagoo hadlayaan arkay, hadda arrintan ka hadlayu ka hadlayay, waa ku taageeray. Saraakiishii soo fariisatay oo ka hadlaya ayaguna arrintan oo diidanaa shirkaas ka socda Garowe, ayagana sidoo kale waa taageeraya. Aniga am Soomaali, am fanaan Soomaaliyeed, am Hodan Africa, Hodan Africadan ahaanaya haddii Hodan Africadan ahaanaya.
Hodan Maxamed Aadan Africa.
Waxaan taageerayaa shacabka reer Puntland. Waxaa leeyahay dulinimada ha qaadanina, absolute dulinimo ha qaadanina. Shacab waxaad tihiin damiir le, damiirkoodu nool yahay, Soomaalinimada jecel, inay Soomaali wax noqoto jecel. Markiina ayaan lagu baabi'inin Soomaalinimada. Number one, reer Koonfur Galbeed waan la hadlay. Xildhibaanada lasoo xulayaan rabaa inaan la hadlo oo labada maamul goboleedba, Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Labadaba.
Labadaba.
Waa kaa qaadan Niciim walaal, salaamullah.
Xildhibaanka lasoo xulayow, waxaad matashaa ummad.
Kow.
Ummad baad matashaa.
Waa kow.
Ha u fakarin dhaqaalihii kaa galay markii lagu soo xulayo, ergaan lacag siiyo, lacagta baan soo ceshanaya Oo nin lacag haystaan dooranaya, ha ku fakarin, absolutely.
Ha fikirin. Kow.
Ha ku fakarin. Waxaad ka fikirtaa future. 100 way yar yihiin, wareer naga soo batay akhay, waqtiyaa socdeen.
Mi wada Hodan, aniga lafteeda afkii xanuunay warka badi ugu soo.
Okay, waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida inta wanaagsan waa inta wanaagsan, inta jecel inay wax dacaadeeyaan oo dal muslima ku dhalatay sawaysan mara uu qaadan jiray madaxa. Waxaa rabaa inaan baro dal muslim aniga ku dhashay, weliba Soomaali ah, fanaanad Soomaaliyeed ah, khamaarka ina xirto abuu ma aqaan, ceeb maaha.
Waa caadadaada.
Ceeb maaha. Xamar markaan tegayna, Xamar waa magaaladeydii, anaa idinka jecel bilaash waa sawirada wadwadaan iyo darada. Xamar anaa degan oo idinka jecel, anaa degan Xamar, aniga idinka jecel. So hadda waa aragtaan madaxa waa sidee, waa sidaan. Xamar markaan tagana Khamaarkayga dhab abo dantaa maxaa layidhi, dantiis mooge maraduuga horteeda is dhamaada.
Xijaabkaaga. Waa run.
Ya, marka kuwa lacagta ku raadinayo, Hodan maxay tiri dhidhidhidhidhi, abowe anu Hodan Africa oo santiba hadda kala leeyihiin, ay madow yihiin oo dheerdheer yihiin, yaa daawan jirteen oo jeclaadeen jeclaadeen.
Iminkood jartayna.
Still haddoon jarayna waaba kasii qurux badan yihiinba.
Haye, still cusub.
Hello, ama Hodan kalsooni yeesho ku dhex.
May dadweynaha Soomaalida waxaa ogeysiinaya in Hodan aan lagu mashquulin, sababta waa fanaanada Soomaalida, waa dhaqankeeda, isteelkeeda kama aha iyadu wax kale, laakiin dhaqan ahaan ayay waxaan jeceshahay Hodan.
Ma dadka wanaagsan, inta wanaagsan waa inta wanaagsan.
Niman baa YouTube kusoo geliyo, page kusoo geliyo weliba inaan
Dee may kuwaas dhaqaalay horta, kuwaas inaan ka hadlin ba.
Ka Idris la yidhaahdo hadalkaa jarjarayay.
Inaga daa waxaas yahka inaan ka hadlin. Idris waxaa uga jira dhaqaalo yar oo ku noolaado YouTube-ka kuwo badan oo wax yar oo ay ku noolaadaan.
YouTube-ka.
Qofkii aniga Wait, qofkii aniga cayadeeda ku helaya inuu ku noolaado oo Soomaaliya anaa u ogol, walaal, wax allaaliya waxaad rabto Igu qaado.
Ila usteriga cayar ku qaataaya. igu qaado.
Iga sheeg, ku noolow adiga. Ku noolow adiga.
Waxa ku tarto.
Waxba ha ii reebanin. Waxaad rabtid samee. Haddii adiga aad noolaanaysid oo YouTube channel ay wax kaa soo galayaan oo dhaqaale aad ku helaysid, inaa aniga isoo aflagaadaysid, please, anaa kuu fasaxay. Sida aad rabto ka yeelo.
Odan, wax kalaan ku weydiinayaan kuwaas halkaas ka xirne. Odani, waxaa jirta albano cusub iyo fiidiyoyo cusub aad soo wado. Bal dadka faaniska kusii jecel caawa 400 bay sii marayaan, wax u sheeg.
Yes, waxaa jirta hees la yiraahdo "Guri baan ku xiran".
Haye.
Darbi lagu gadaamo gaarkiisu adag yahay.
Haye.
Ruuxada la guban oo
gar markaan u sheegtaba gacan qaadamo.
Gacan qaada mooye, gacali lama joogo.
Laxanka.
Heestaas yaa soo socota.
Laxanka qaybta.
Guriban ku xidhanaye, darbi lagu gadaamo gaarkiisu wada yahaye, ruuxada la gubano garmarkaanu sheegtaba gacan qaada mooye, gacali lama jooge. Aboy.
Ya salaam.
Waxaa soo socda heese cajiib ah oo kale oo badan. Fiidiyoyo waxaa soo socda Aan caadi ahayn.
Nairobi. Haye.
Xamarna waa magaaladeydii. Ninka caloosha Ninka caloosha ka bukow.
Wiiga mabad aadaysa waxa maray. Ha.
Xamar anaa kula jooga.
Allah ku caafiyo.
Anaa kula degan, anaa adiga kaa wadanisan.
Haye. Wiigan Xamar buu socota haddaa la ka dhigo isla wiigan.
Aniga adiga kaa wadanisan.
Haye.
Anaa kuu sheegaayo.
Haye.
Adiga Xamar ku dhashay, adiga anaa kaa wadanisan. Aniga intaan ka qaxay, aboy, oo waalidkay ka qaxeen, yaan anigoon arag usoo laabtay. Markaasaan weliba anu fanaanad qaran usoo laabtay. Markaasaan waxaan ka shaqeeyaa danaynta iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Markaasaan mar walba waxaan taageeraa dowladdeeda sharafta badan.
Hadda dowladda taagan.
Dowladdaasaan taageeraa. Midda kale aan idiin sheegaya, idinku daro. Madaxweynaha ma idiin sheegaa la yidhi madaxa ka dhacso? Warkaasa u kulishiin. Weliba kuwa qoladii reer YouTube-ka janaalada lacagta raadinaysay aa idinku daro. Madaxweynuhu Xasan Sheekh buu ahaa.
Dowladdii markaa jirtay.
Dowladdii markaas jirtay bay ahayd.
Haye.
1-dii Luuliyana way ahayd.
Sanad guurisa.
Gaarsiiya, gaarsiiya clipka saa u wadaan, u wadaan, u wareejinaysaan. Idinkuna ku noolaada guryaha kabiisha reeraha reerkiisa bixiya.
Horta Nimanka fiidiyoyada qaadanaya ama page hata ama YouTube hada waxa yar ama like ku raadinaya ama viewskeena lacagta ku raadinaya, idinka idin darantaan lana. Hodan waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad qaran. Waxay tahay Muqdisho marka tagtay si muujisa inay dalkii 3 sano soo deganeyd, iyadoo fanaanadu kasii qaxayaan ba iyadu u qaxday 3 sano isu noolay Soomaaliya.
Oo aan weliba arag.
Weliba xataa ay hore u arag oo ahayd meel ku cusub.
Ka waran.
Taas ayadu muujinaysa muwaadinimadeeda iyo inay tahay fanaanad Soomaaliyeed.
Hello.
3 sano isku xigtay Soomaaliya kusoo noolay.
Weliba Koonfur Galbeed aan u socdaa, soo dhawaada.
Insha Allah ka iyo weliba Puntland.
Puntland aan tegay.
Galmudugna waad iga tegay Cadaado.
Galmudug, Cadaado waan tegay.
Haye.
Cabdikariim Guuleed baan wax kasoo dhisay.
Dowladdiisii.
Markii calaamisaarkii Xaaf baan tegay.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Waxaan tegay meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed waan tegay.
Haye.
Waxaan tegay markii xildhibaanada lasoo xulay 2017, xildhibaanada federaalka, aqalka sare iyo aqalka hoose.
Cadaado.
Heese maayaan u qaaday. Hello.
Haye.
Aniga xaq waxaan u leeyahay shacabka Soomaaliyeed si ay sharaf ugu noolaadaan inaan tilmaamo, iraado warsaasaad ku wanaagsan tihiina yeela.
Samaysta.
Samaysta.
Haye.
Reer Koonfur Galbeed doorashay gelayaan.
Haye.
Reer Puntlandna doorashay gelayaan.
Insha Allah dhawaan.
Labadaba waan isu marayaa.
Haddaa la ka dhigo.
Reer Koonfur Galbeed talaan siinayaa.
Haye.
Aniga waad ogtihiin, ani Soomaali waa isugu kaymid.
Maasha Allah.
Qabiil haddaan cid ku taageerayo, kuwa aniga tolkaygaaba madaxweyneyaal isu sharaxa, laakiin ma rabo inaan qabiil ku taageero.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed, Baydhabo, Baydhabo Janna waa Soomaaliya meesha ugu barwaaqada badnayd. Soomaaliya way ka hartay.
Hawaran.
Qeybkeed way ka hartay.
Haye.
Waxaan rabaa inaad kor usoo qaadaan. Maxaad kor ugu soo qaadi kartaan? Please and please, ha dooranina lacag. Lacag ha dooranina. Waxaad doorataa futureka ilmihiina iyo waddankiina. Futureka ilmihiina iyo waxaad doorataan waddankiina.
Iyo geesi daacada.
Iyo kii qasab. Markii futureka ilmahoodii waddankiina dooranaysaan, waa inaad doorataan qof idin hagi kara, waddankana wax tari kara oo soo geli kara. Laakiin Baydhabadii aan tegay oo 100-ka mitir madaxtooyadii, aeroboorka iyo intuba isku wareegsanaayeen, Ilaah baan idinku dhashay, sidaasa kusii noolaanina.
Haye.
Bedela, isbedel sameeya, laakiin isbedelka aad sameynaysaan mid lacag aad ku doorateen ha ka dhigina.
Insha Allah.
Mid aad lacag ku raacdeen ha ka dhigina.
Haye. Haye.
Waxaan la hadlayaa reer Puntland.
Haye.
Waxaan la hadlayaa Reer Puntland.
Reer Puntland. Haye.
Reer Puntland waxaan leeyahay 20 sano, 18 sano oo Puntland dhisan tahay, inagu horumarkii aan sameyn weynay oo Soomaali, dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland waa dad aada Soomaalinimada u jecel. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, nin siyaasi ah oo asagu dantiisa wata, interestigiisa meeshuu ka dhex arki waayo oo huruufaya, yuusan sumcadda iyo sharafta idinka qaadin. Shacabka reer Puntland waa shacab wanaagsan, Soomaalinimada jecel, mar walba Soomaalinimada soo dhaweeya, laakiin mar walba waxaa hortaagan siyaasi dantiisa wata. Please and please, waa idin baryaa, sharaftii lagu yaqaana dadka reer Puntland soo celiya.
Insha Allah.
Damiirkiinii soo celiya. Yaan Garowa gudaheeda lagu burburinin dowlad goboleedyaa isugu yimid inta la dhaho shir lagu qabto. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa saraakiishii soo fadhiistay oo ka doodayay oo lahaa ma rabna in lagu dumiyo Soomaaliya Puntland dhexdeeda. Anigana absolutely raalli kama yihin. Qof kasta oo damiir leh oo reer Puntland ah raalli kama noqonayo. Shacabka Puntland miyaysan xaq u lahayn in la weydiiyo?
Xaq bay Xaq bay u leeyihiin.
In wax la weydiiyo maysan xaq u lahayn? Xaq bay u leeyihiin. Yaan xaqiina la qaadin, yaan afka la daboolin. Afar tuug intay idiin timaado oo meeshiina shir ku qabsato, yaa laydin dhihin dowlad federaalan duminaynaa. Dowladda idinkaa iskale, damiirka idinkaa iskale, dalka idinkaa iskale.
Maasha Allah.
Hadla, diida, kaca, iska celiya. Kuwa Koonfur Galbeedna horaan usoo ballanay. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, Galmudug markii dhismaysay kow waan tegey, markii labaadna waan tegey, labadeeda madaxweyneba. Reer Galmudug waxaan leeyahay, inay Galmudug dhisnaato idinkay dan idinku jirtaa.
Dowladnimadu.
Dowladnimadu idinkay dan idinku jirtaa. Dowladnimadiina ilaashada. Dowladnimadiina ilaashada. Dagaal waxba laguma faa'iideeyo. Absolutely. Dagaal faa'iida hadduu leeyahay, dhowr iyo 20 sanaa lagu soo jiray sheekadii qabiilku waa dhamaatay, sheekadii dagaalku waa dhamaaday.
30 sano iska dhig.
Anaa dhashay dagaalkaas u socda, anoo inta leegaan maanta waxaan rabaa weliba ummadeyda inaan waaniyo.
Wax u sheego.
Talooyinkayga qaata, please, please and please. Maamulku hadduusan rabin, madaxweynaha uusan happy ku ahayn, shacabku ayagaa codka iska lehe, ninkay rabaan ha doorteen. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada, xildhibaanadaan la hadlayaa, kuwa Puntland iyo laga soo dooranayo Koonfur Galbeed, ayagu waaba iska dhisan yihiin. Kuwa Puntland imaanayaan la hadlayaa. Puntland maanta haddaydan xoreynin oo aydan soo celinin damiirka oo aysan noqon Puntland meel lagu daydo oo Soomaalida kale ku daydo, ogow idinkaa ceebaysan. Haddaad interestigiina uu lacag noqdo, xildhibaana wax macnaa ma lihin.
Wixii hore hal bacad noqonaya.
Berri soo noqon maysid, berri soo noqon maysid. Puntland waa in lagu daydo, waa in la yidhaahdo sidii Puntland wax u bedeshay waa inaan wax u bedelo. Ya waxba noqon maysaan. Asalaamu calaykum.
Farxiya, waxaan ku sheegaynaa Hodanay, inanta page kaleeda Farxiya wiiggan way nagu soo wajahantay, Nairobi ku socotaa.
Farxiya, yes, walaashay soo socotaa.
Nairobi kusoo dhaweynaysaa.
Is my best friend Farxiya.
Walaasha.
Waa walaal qaali ah, way soo socotaa.
Insha Allah wiiggan ay Nairobi kusoo wajahantay Farxiya, haddaa la ka dhigo pagekeedina oo ku jirnaa, dadka soo dhaweynaya kamid tahay Hodan. Hodane, dadkii dib xumaanta qaadanaya fiidiyoyada si khaldan qaatina wada jawaabtay, hadal kuguma hadhin baan
Ku noolaadeen kuwaas, kuwaas hadal ma dhahayna.
Hadal lama dhahayno.
Hadal ma dhahayno.
Weliba wiilkeeda Australia joogee wax sharaya sida khaldan qaad. Waxaan u sheegay Idris inaanu Hodan ka Soomaali jeclaysanayn.
Ku noolow.
Intuu qurbaha aadayo joogo, iyadu 3 sano Soomaaliya kusoo nooled. Marka abow, halkaaga iska joog, fideogana iska jartay, lacagta yarna Hodan baa ku hanaysay, agteeda ku qaadatay. Hodan baaba ku hanaysay weliba caqli masaamax soo maaha Hodan.
Ma isaga iska daayay, boqolaal kale hadday kan caawo jarjaraan oo xumaan ka dhigaan, Laakiin ayagu calooshooda ay ugu noolaanayaan, ha ku noolaadaan.
kan laftiisaba.
Qof Soomaaliya anigu wuxuu ku noolaanaya ma diidayo, xataa aniga caydayda hadday ku helayaan.
Haye, xafiisa maxay ku ballan?
Absolutely, waa cafiyey, wallahi kulli waa cafiyey. Aba waxaa rabtaan soo qora, sidaa rabtaan u hadla, videogaa rabtaan sameeye. Waa haddii interest kaa soo gelaya. Haddaan interest kaa soo gelaynin, waxba waqtigii kaaga lumay.
Insha Allah haddaa laga dhigo faahfaahin kaloo dheeraadan waxaad ka daawata bogga England Show ay ku leedahay isla caawana habeen dambe oo ay Hodan kaga sii hadlayso fiidiyoyada la qaadanayo, qaladaadka laga aaminsan yahay ay dadku soo qorayaan been abuurka, inuu Hodan ay sax ka ahayn, laakiin ay ka hadlaysay waxyaabaha nafteeda ku saabsan iyo dhaqankeeda, laakiin aan diin iyo waxaas midna baan gelin.
Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waa kulan dambe wanaagsan.
Bye bye.
400 iyo xoogaa baad maraysaan.
Bye bye.
Insha Allah inta dambena daawan doontaan. Aad baan u salaamay kuwa hadda iyo kuwana daawan doona hadhow. Salaamullah. Waxaan ku jirnaa page Farxiye Axmed Cadaawo, Farxiye Axmed Fuusta, Farxiye Fiska.